Wuxuu u diyaariyay acadda Allaahu lahum makfiratan, dembi dhaafo Ilaahay u diyaariyey. Wax ka weyn ma laha addoonka inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, faa'iido kaga weyn ma laha. Maxaa yeelay addoonka waxa oo anfacayo dunyaa wa ukhraa ridaa ullaahi alakbar, Ilaahay raligiisii wey. Ilaahay raligiisiina waxaa jaranjar u ah ama jid u ah ama wasiilo u ah loo soo maraa gufraanu dunuub. Qof aan dembigiisii la dhaafin, haddiiba qof qaangaar uu yahay, rilaha Ilaahay ma gaarayo. Marka wasiiladii oo rilaha Ilaahay lagu gaarayey, waddadii oo rilaha Alle loo maraayey, waxaa waaye dikrullaahi wey. Acadna Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Aan ku dadaalno sidii aan ku helno riliga Alle. Alxamdu lilaah. Ilaahay dikrigiisii waxyaabaha kale lagu gaarayo waxaa ka mid ah oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay dikrullaahi laka. Dikriga Ilaahay markaad xusto, Ilaahay aada xusto, dikrigaas Alle aada xustay wuxuu sabab u noqonaa inuu Ilaahay adig ku xuso. Ilaahay muxuu yidhi? Fadkuruunii adkurkum, i xusa waan idin xusaya. Maxaa ka weyn inuu Ilaahay ku xuso adagoo addoon ah oo xaqiir ah oo qof oo kathiiru dunuub ah, muqasir ah, wax walbo lagu fari ka gaabiyey, inuu Ilaahay ku xuso, kusoo xasuusto, wax ka weyn ma laha. Waxa uu sabab noqonayo dikriga Ilaahay. Marka aan xusno, alxamdu lilah. Waxyaabaha dikriga Ilaahay lagu gaaray waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku naxariisto. Aayaddii sheekha ii horeeyey, Sheekh Cabdullaahi, oo uu ku furfurtay, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Markii aayadda la sii wado, huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, Alle waa allihii idinku yacni sallinaayo oo allihii idin naxariisanayo wey. Raxmadda Ilaahay iyo waxaa lagu helaa malaa'igta Alle raxmaddeedii. Waxaa u sabab noqonaya inuu Ilaahay ku naxariisto xusidii aada xustay, waa wax weyn. Asbaabta oo salliga rasuulka, asbaabta dikrullaahi lagu gaarayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha lagu gaarayo oo dikriga ugu sabab noqonayo waxaa ka mid ah qofkii Ilaahay dikrigiisii badiyo inuu ahaado xayan fii kulli zamanin, zaman kasta oo asmaanta ka mid ah, fii xaali xayaatihi wa fii xaali intiqaalihi ilaa raxmat illaah, kulli wuxuu ahaanaa xayan. Dadka waxay u baranaayeen kalxayi, waxay u xusaayeen kalxayi, waxay u jeclaanayeen kalxayi. Xadiiskii Bukhaariga ahaa oo Imaamuna Bukhaari saxiis uu ku soo saaray can Nabi Muusa Alashcari, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmeyt. Qofka oo allihiisii xusaaya iyo qofka allihiis aan xuseynin, sifadoodii waxaa weye waa qof nool iyo qof dhintay oo kale. Qofka allihiisii xusaaya fii kulli saacatin wa fii kulli laxdatin wa fii kulli yowmin wa fii kulli leylatin waa qof nool wey weligiis. Ahlullaahiga hadda aan ziyaarinayna ka mid ah, sayidka hadda aan ziyaarinayno.
Wuxuu ahaa shaaqilan bidikri illaahi fii laxadaatihi wa saacaatihi wa ayaamihi wa layaaliihi wa sakanaatihi wa xarakaatihi. Waxaa tusanaya isku imaadkan hadda intaanoo mu'miniin ah, saadaad ah oo owliya Ilaahi ah, min bilaadin shataa, min qawaa'ila shataa, oo hataa min luqaatin shataa, luqada ku kala dugan, qabiilka ku kala dugan, jismiyada ku kala dugan, wadamada ku kala dugan, oo sababtiisa isku yimideen, xusudiisa isku yimideen. Waa nolosha uu ka helay dikriga Ilaahay fii xaali xayaatihi. Alxamdu lilah. Waxaa kaloo ka mid ah dikriga Ilaahay waxyaabaha uu u sabab noqonayo beedkii Ilaahay dikrigiisa lagu akrinaayo inuu nuuraayo, beed oo nool, guri nool oo nuur uu ku abuuran yahay uu noqonayo. Xadiis oo saxiixi Muslim, imaamuna Muslim saxiis uu kusoo saaray, can Abi Burda can Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: beedkii lagu xusaayo Alle iyo beedka aan lagu xuseynin dikriga Alle waxay la mid yihiin wax guri dhintay iyo guri nool. Marka alxamdu lilah, qalbiga mu'minka waxaa daboola aan mugdiyeeyey gaflada oo Ilaahay inuu iloobo addoonka, waa aanfo oo aad u weyn wey. Allahuma najinaa minha. Iyo dunuubta wax Ilaahay u xarimay inuu ku dhaqaaqo, labadan ayaa addoonka aafiyaan, muriidiintii martabada ka ridaan, hoos u dhigaan, nusqaamiyaan meesha ay u socdeen oo sarraysay oo ka daahinayeen. Waxaa lagu safeynayeen culammadii, saxaabadii, Abudarda iyo kulli markay ka hadlaayeen waxyaabaha labadan lagu sifeynayo, dikrullaahi iyo walistikfaar, taasay dheheen. Marka insha Allahu culamo badan ay iga dambeyso, callaam ah insha Allahu, rag oo ma aragtay caalim oo iga horreeyey, ragna oo iga dambeeya insha Allahu. Kelimadii intaana kusoo gaabana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.